Gabadhan derbijiifta ayadoo hamburgerska cunaysa ee hal mar waxay dareentay in wax bir ah ay cunnada u raaceen. Waxay arkaysaa waxaas inay ahaayeen faraanti qaali ah oona qadiimi u muuqdo. Wax yar ka hor ninkaana faraantiga hamburgerka dhex geliya, isagoo raba qoftan oo saaxiibadiis ah inuu lama filaan uga dhigo, laakiin howshiisa waxaa ka qasay middan derbijiifta ah, iyadoo ka codsatay inay cunto siiyaan. Middan gabadha marka koowaad way ku qaylisay, marka labaadna hamburgerkeeda teesisay waxay ku dhehaysaa, "Hal mar le ma naga tegi kartaa?" Midkaana isagoo ka welwelsan in howshiisii laga qasay, middan waxay ku dhehaysaa, "Caadi waaye, iska day, anigaa dalbanaya mid kale." Isaguna ugu dambeyn wuxuu u sheegaa in faraanti uu ku dhex jiray hamburgerkaas uuna rabay lama filaan inuu iyada u sameeyo. Iyaduna markay hadalkaas maqashay, intay si saa'ida u faraxday, waxay ku dhehaysaa, "Maxaa u taagantaa? Nakeen, waa ka daba tegaynaa, waa ka soo qaadaynaa." Laakiin isagu wuxuu u sheegaa inuu isagu ka doonayay ee iyadu iska joogto. Iyadoo aad u faraxsanay waxay wacaysaa midkan oo ah midko ay isla wataan qorshe aad u weyn. Markii uu taleefka ka qabtay, waxay u sheegaysaa war farxad leh oo ah in saaxiibkeeda uu guur u soo bandhiga rabo. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inuu hadda u yimaado. Aan u soo laabana markii ay middan faraantiga cunnada ka dhex helaysay, iyadoo aad faraantiga ugu farxi rabtay, haddana waxay soo xasuusanaysaa wax islaameed inay xaaraan yihiin. Saaxiibkiina waa kana isagoo ka quustay inuu iyada soo helo. Kadib midii derbijiifta ahayd si lama filaana waxay u arkaysaa oo ayna u maqlaysaa labadan oo qorshe aad u weyn maleegayo. Markii uu midkan u yimaadana, midkan kale wuxuu iska soo jaraa, "Marwe, iga raali noqo, qoftaa sheegaysa ma arkin, markii arka waa kuusoo sheegaa," wuuna iska baxaa. Kadib midkan saaxiibadiis wuxuu u sheegaa inuu soo waayey qoftaas, meel walbana uu ka raadiyey. Waxay weydiinaya, "Haddii aad weysay faraantigaas, guurkeenna ma hor istaagaya, soo maahan?" Wuxuu ku dhahaa, "Faraantigaas aad uu muhiim iigu yahay, sababtoo ah waalidiinteyda boqolaal sano iska soo dhexlaayeen." Dhinaca kale, midii derbijiifta ahayd waxay u imaanaysaa midkoo saaxiibkeed ah oo isaguna derbijiif ah. Waxay u dhiibaysaa faraantigii, waxayna u sheegaysaa faraantigan inuu muhiim u yahay oona u sii haayo. Kadib intay soo baxday, si kas cad ah waxay usoo agmaray labadii faraantiga raadinayeen. Intay istaajiyaana, midkan wuxuu weydiinaa, "Ma aragtay faraanti ku dhex jiro hamburgerkii aan markii ku siinaynay?" Waxay ku dhehaysaa, "Faraanti ma arkin, ee ma laga yaabo anigoo ogeyn inaan laqay?" Sababtan waxay ku sheegaya in gaajo saa'ida ay haysay, ayna cuntada boobsiis ku cuntay. Kadib midkan wuxuu ku dhahaa, "Waxaan hayaa qorshe aan faraantiga calooshaada ku jiro kala soo bixi kara, ka warani?" Intay soo wadaanay waxay keenayaan gurigooda si ay faraantiga ee laqday u soo dhasho. Dhinaca musqushay u tilmaamayaan, laakiin iyadu musqusha ma gelayso. Intay soo laabatay, midkan si qaasa ugu imaani. Waxay u sheegaysaa inaysan faraantiga laqin, laakiin ay u dhiibtay qof ay ku kalsoon tahay. Dhinaca kale, midaan meel luuqahay soo gashay, waxayna wacaysaa midka ay qorshaha isla wateen. Waxay ku ballaminaysaa inuu gurigeeda yimaado. Wax yar kadibna waa kana wuu iskeenay. Waxay u tilmaamaysaa inuu ku dhunto meel guriga ka mid ah, wakhtiga ugu muhiimsan oo soo baxo. Wax yar kadib ninkeeda intay u timaaday waxay ku dhehaysaa, "Waxaa kaa rabaa waraaqadaha si kalsooni ku jirta inay igu saxiixdo." Isaguna waraaqadaha ma iska akhrinayo, isagoo ilaalinayo qoftan kalsoonideeda. Si lama filaana midaan intay kasoo dhex gashay waxay u sheegaysaa inuusan waraaqadaha saxiixin. Iyaduna waxay taagan tahay, "Qoftan way soo waalatay ee howshaada wado." Isla wakhtigaasna waxaa gurigooda soo gaarayay midkii derbijiifka ah ee faraantiga loo dhiibayey. Midkaana shaki intuu galo waraaqadaha akhriyay, wuxuuna ogaanaa qoftan inay rabtay gurigiisa iyo lacagtiisa dhan inay la wareegto. Midkaana wuu soo baxay si uu saaxiibadiis ugu soo hiiliyo, laakiin waxaa qabanaya midkii kale ee derbijiifka ahaay. Midii kalena qoftan intay qabato, midkan wuxuu taagan yahay, "Aniga wax dhan ma fahmin ee hawshan ifahansiiya, xaaskaygana iisii daaya." Midana waxay ku dhehaysaa, "Anaka derbijiifyaal ma nihin ee waxaan ahnay askar. Qoftan iyo midka la socdana waa tuugo aad u waaweyn. War kuwaan afar waddan oo kala duwan taajiriintii joogay soo xalfiyeen, ka warrane?" Ugu dambayn midkan wuxuu ogaanaya in nasiibkiisa uu badbaadiyey. Wakhti kadib midaan askariyadda waatana iyadoo midkan faraantigii dib ugu soo celinayso. Ugu dambayna muuqaalkeenu intaasoo ku ekaay, ee hadda halkaasoo gaarta leegnoosaar. Gabadhan iyadoo meeshan iska maraysa oo xaaladda ku xuntahay, hal mar waxay arkaysaa midkoo xanaaqsan oo dharka xaaskiisa balakoonka kasoo tuurayo. Waxay bilowday inay dharka gashato, qaarna ay aruursato. Isla markaasna meesha waxaa soo gaaraya midii dharka iska lahayd oo yaabtay kadib markii aragta wuxuu samaynayo. Waatana iyadoo soo degtay oona midaan dharkeydii dib uga ceshanayso, ilaa ugu dambeyn uu midkan ka soo gaaray oona kala celiyey labadoodu isku dhegeen. Markay weydiisay iyadoo xanaaqsan sababta uu dharkeeda usoo tuuray, wuxuu ku dhahaa, "Ma waxaa rabtaa inaa kusoo xasuusiyo wixii aa samaysay?" Wax yar ka hor midaan iyadoo taleefonku hadlayso ayuu arkay isagoo guriga kasii baxayo. Taleefonka waxay kula hadlaysay nin, weliba waxay ku ballaminaysaa meel ay labadooda isla yaqaaniin. Wuxuu ku dhahaa, "Sababta midaas waaye ee dharkaaga qaado, gurigaygana iiga bax." Intii ku qosashay waxay u sheegaysaa inaysan baxaynin, waxayna soo xasuusinaysaa heshiiskii ay wada galeen. Heshiiskaas waxau ahay haddii uu isagu furiin dalbado inay la wareegayso lacagtiisa oo dhan, iyadoo haddii ay dalbatana uu la wareegayo lacagteeda. Saaxiibtiina waatan iyadoo dharkii ka labisatay oona intii soo hartay jawaankeeda ku aruursanayso. Bal may iska baxdaba, midkaana intuu dharkii ka soo qaado midaan dib ugu celinaa. Iyagoo gurigooda sii galaya, midkaan intay celisay waxay ku dhehaysaa, "Xaq miyaa dharkii amaanta dhan jawaanka ku aruurinaya inaad tartiibkan iska qaadatiin?" Midkaan wax yaroo fikiraya kadib iyada wuxuu ku dhahaa, "Soo jeedin wanaagsana ku hayaa, ma aqbale?" Marka ay weydiisay waxaas waxay yihiin, wuxuu u sheegaa inuu rabo inay gurigiisa joogto ayna isaga u shaqayso. Midaan caadi maan, waxay weydiinaysaa, "Mushaarkayga inaa ogaadaa rabaa, meeqa waay?"
Intii uu ku wareejiyo lacag aad u badanoo wuxuu ku dhahaa, "Intaas horumaris u qaado, waxaana kusoo dhawaataa gurigayga." Maalin maalmaha ka mida midaana waxay wacaysaa gabar u shaqay jirtay si ay wax ugu dirsato, laakiin ninkeeda wuxuu ku dhahaa, "Gabadhaas aa raadinaysa anigaa shaqada ka buriyey." Kadib waa kana isagoo u wacaya gabadhii oo isagu shaqada siiyey. Middan waxay maagaysaa inay cabitaan u dirsato gabadha, laakiin midkana wuxuu ku dhahaa, "Gabadha anibise ii shaqeedaa ee adiga makuu shaqayso." Marka ay weydiiso sababta oo sidaan u samaynaya iyo gabadha shaqada wuxuu uga buriyey, ma u jawaabayo, wuuna isaga tegaa. Marka uu sii baxayay gabadhii u shaqaynaysa wuxuu ku dhahaa, "Mar walba oo aniga si daacada iigu shaqaysid, mushaarka waa kuu kordhina." Kadib waxay sawirinaysaa iyadoo u kala kacsan tahay oo nolosha u nuurayso, laakiin haddana waxay soo xasuusanaysaa inay shaqaale bis tahay. Iyadoo shaqadeeda iska wadatay waxay maqlaysaa middan oo taleefon kula hadlayso mid ay abuukaato ku sheegtay. Taleefanka waxay ku dhehaysaa, "Waxaa rabaa inuu isagu qaraaro uuna furiin dalbado ee aniga ma raba inaa qaraaro aana furiin dalbado." Middan oo qorshahaas la yaabtana intay is-ilowda waxaa ka dhacaya iskoobihii. Iskoobaha qayladiis intay kusoo baxday waxay weydiinaysaa, "Adiga jaajuusad miyaad tahay?" Waxay u sheegtay iyadoo dhulka xaaqaysa inay kuftay iskoobuhun oo ka dhacay. Wax yar kadib waatana iyadoo midkii u shaqaynaysa sheekada alif uga soo bilowday ya-an ugu geysay. Maalin kale midaan midkii abuukaatahay saaxiibkeeda ahay ee meeshaan ku ballamisay. Saaxiibtiin oo shaqadeeda qabsanaysana waatan iyadoo ka duubaysa muuqaal wax walba ay ku hadlaayeen. Wax yar kadib midkii abuukaataha beenta ahay iyo saaxiibadiis waa kuwaana gurigii toos u imaadeen. Midkii la socday waxay ku dhehaysaa, "Dhibaatadan oo dhan midkii ii geystay waa kana, waa inay u sheegtaa ciqaabtiisa." Wuxuu taagan yahay, "Dhibaatadan oo dhan haddii lagugu helo inaad adiga geysatay, xabsigaa ku uri doontaa." Isaguna tartiibkiisa wuxuu ku dhahaa, "Muuqaalkan haddii aan maxkamadda geeyo, labadiinnan halkee joogaysiin?" Waxay u sheegaysaa in waxaas caadi yihiin, ninkan ay kala hadlaysa keliya furiinka. Wuxuu ku dhahaa, "Arrimaha furiinka ha ka welwelin, keliya saxiixaadaa ka dhiman, waa diyaariyey." Waxay taagan tahay, "Haddii sidaas tahay, adiga qaraaray furiinkana adigaa dalbaday ee igu soo wareejiya hantidaada." Ugu dambayn wuxuu ku dhahaa, "Maxkamadda markii aad tagno muuqaalkana tusina ama waraaqadaha saxiix, tartiibkaagana iska bax." Kadib midkii isku yaaci rabeen waxay ku dhahaysaa, "Adiga ma iska taagan tahay, miya difaacaysid miya?" Wuxuu u sheegaa inay meesha isaga tagaan maadaama uu fashilmi karo, abukaatana uusan ahayn. Ugu dambayn labadana soo haray, midaana shaqadeeda markay dhammaysatay iyadoo bixi rabto celina. Wuxuu u sheegaa inay howsheeda iska wada karto, uusan borinaynin. Muuqaalkuna intaasuu ka ekaay aad halkaasoo gaartay la ignosa.